Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo hagaagsan meel baa naga dheehanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha. Waa barnaamij toddobaadla, isla markaasna aad ka dheehataan muuqbaayaha Muqdisho Cable TV, xarunta dhexe oo TV uu ku leeyahay caasimadda. Toddobaadkan barnaamijka Sooyaalka Nolosha, daawadayaal, waxaa marti ugu ah gudoomiyaha ururka la yiraahdo Udux, Master Yunis Cabdulaahi Abuukar, oo ah nin dhalinyaro ah, isla markaasna ururka iminka guddoomiyaha u yahana shaqo badan ka soo qabtay, bulshadana runtiina u riyaaqday. Guddoomiyaha maanta ayuu barnaamijka Sooyaalka marti ugu yahay, waana soo dhaweynaya. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Nolosha, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Bal marka hore, anigu ku faraxsan waqtigaad barnaamijka siisay, waxay nooga warbixisaa ururka Udux oo aad guddoomiyaha ka tahay, waqtiga la asaas.
Meeka, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan tiimkaaga Muqdisho Cable TV. Waana ku faraxsanahay maanta inaan marti ku ahay barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo barnaamij toddobaadla ah. Haddaan usoo laabto su-aashaada, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Udux. Ururka Udux Udux waxaa laga soo gaabiyey horta ururka Udii Dawarsiga u Dood Xuquuqdooda, oo iska saaran laba eray oo laba shaqo kale ah. Ururka waxaa la aasaasay bishii 11aad ee sanadkii aan soo gudubnay ama 2020-ka. Ururka muddadii sanadka ayada uu jiray wuxuu qabtay shaqooyin aad u fara badan oo run ahaantii magaca marka aan Udii Dawarsiga marka waxaan rabnaa inaan ka hortagno oo yacni oo shaqadeenu tahay inaan dadka yacni masaakiinta ah oo walaalaheen oo Soomaaliyeed oo danta yar aan yacni garab siino oo yacni aan udood xuquuqdooda. Markaan dhahayna waxay tahay kuwa aan yacni codkoodu meel gaari karin oo yacni dad iska hoosa inaan codkooda gaarsiino, dadka wax u tari kara oo aan codkooda gaarsiino, yacni meelaha ay wax ka heli karaan oo garab ka heli karaan.
Waa tahay. Marka magacaas aad ka soo gaabaysan Udux, waa tahay. Ka war marka magacyada markii la qaadanayo waa laga fadhiistaa oo ururadu way ka fadhiistaan. Ma waqti dheer ma geliseen mise sidii nila aragtaa dabcan shaqada u gasheen?
Si fiican, waa mahadsan tahay. Horta marka hore magacani waxaa hindisiisa ama fikradiisa lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhigtay jaamacadaha Muqdisho. Way ka fadhiisteen dhalinyarada, annagoo aan ka fadhiisanay magacii aan qaadan lahayn. Waxa haddii wax la aasaasayo magac lagu aasaasay u baahan yihiin. Magaca waxaan ka fadhiisanay ilaa iyo muddo aan u fadhinay magacii aan qaadan. Magacyo badan aan nagu soo dhacay, laakiin magacaana markii dambe Ilaahay amarkiisa aan helnay fikradda magacan oo laba erey iska saaran oo yacni Udii Dawarsiga, oo ah yacni in dawarsi oo tuugsi, macnaha in dadka walaalaheen oo danyar oo tuugsanaya aan tuugsiga u diidno oo aan meelaha ay joogaan waxa aan awoodno ugu geyno, iyo dood xuquuqdooda oo yacni inaan codkooda gaarsiino bulshada oo wax u qaban karta oo Ilaahay wax siiyey. Magaca marka meeshaasuu ka imaaday, dhallinyaradaasaana fikirkaas lahayd oo dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ka barata ah.
Waa tahay. Magacay qaadateen waa ka fadhiisteen, waa isla cilaamiseen. Urur markii la aasaasaya marka xubnaha lagu aasaasaa lagu bilaabaa. Tirada marka hore ururkaa ku aasaasteen imis ahaa?
Waa mahadsan tahay, Jameeka. Ururka waxaan ku aas-aasnay ku dhawaad 10 dhalinyaro ah oo arday jaamacada dhigta ah. Markii isla markii maalinkii aan daahfurkiisa joognay ayaaba dhalinyaradii xafladdii lagu soo casuumay qaar kamid ah haddana nagu soo biireen. Marka ilaa iyo maalmihii ugu horreeyay daahfurka iyo 20 kor u dhaafay isla markii. Muddadii sanadka uu shaqeynayana waxaa soo martay adiga ku dhawaad 100 dhalinyaro ah oo qaarna mashquuleen oo waxbarasho ku mashquuleen hadda, qaar weli shaqeeyaan, qaar safaro dibadda ah galeen. Marka muddo waxaa uu mideeyey sanadkaas 100 dhalinyaro ah ku dhawaad uu mideeyey, waana dhalinyaro ilaa haddana tiradiisu waxay dhan tahay 50 ama 40 dhalinyaro ah ay ku mideysan weli. Tirada saxda ah oo hadda ururka u qoran waa 40 dhalinyaro ah inuu ku mideysan tahay weli.
Waa tahay. Marka tiradaasa ku bilowdeen?
Ku bilownay, ilaa haddana waa tirada way shaqeeyaan. Qaar mashquulay oo safaro galay iyo qaar arrimo kale ku mashquulay way jiraan. Qaar nagu soo kordha oo mar walba oo shaqo la qabtana xubnaha kusoo kordha ururka oo yacni wuu sii ballaartaa, maadaama madal dhalinyaro yahay oo misan wax lacag qof culays aysan jirin qof la saarayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxbarata isaga mideysan oo dhammaantood shaqada ka qayb qaata ururka.
Waa tahay. Dabcan tira cayimanaa ku bilowdeen. Marka ma sameyseen gender balance? Tusaale, wiilashoo kale qeybmaa ka qaateen mise gabdhahana qeybaa ka qaateen, mise qofka markaas ka dhawaa oo kale ururkaas kaaga soo dirteen?
Waa mahadsan tahay. Ururka horta kuma dhisno qof oo lasoo wac kuma dhisno. Ururka wuxuu ku dhisan yahay qof oo soo dalbaday, maadaama urur shaqeynayo oo howlo wada yahay. Maalin kastoo qof dhalinyaraha soo qabsanaya oo soo qabsanaya. Hadduu gabar noqdana waa ururka wuu kusoo biiraa, hadduu wiil noqdana wuu kusoo biiraa. Marka gabdhaha ururka iyo wiilka inta waa dhammaantood way ku mideysan yihiin.
Taytalada marka aan gender balance ku sameynaa oo marka guddoomiyaha wiil noqdo, guddoomiye ku-xigeenka gabar aan ka dhignaa, maaliyadda gabar aa loo dhiibaa, xoghayahoo kale markuu wiil marka macnaha guddoomiye ku-xigeenka hadduu wiil noqdana guddoomiyaha urur gabar laga dhigaa. Marka sidaasaan gender balance gabdhaha iyo wiilasha waa ku saxnaa insha Allah.
Sidaasaa balance u samaysan. Waa tahay. Maadaama marka ururada markii la asaasayo aragtiyo kala duwan ka yimaada, magaciyaa dhisteen, tiradii tira cayimana ku bilowdeen, ka war marka shaqadii oo dabcan marka ugu horeysa guda gasheen, shaqo noocee ahayd?
Hasta shaqadii ugu horreysay waxaa waqti ururka aasaaskiisa wuxuu kusoo aaday waqti oo roobab iyo qabowyo da'ayeen. Shaqadii ugu horreysay oo ururku qabto waxay ahayd inuu yacni baca geeyey kaamunka baca la geenayay oo shaqadaas ugu horreysay. Waxaa ku xigtay shaqo oo dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir dhalinyaradiisu ay yacni u ballan qaadeen ururka inay siinayaan ilaa iyo 10 dhalinyaro ah oo xirfado la baraayo, kadibna shaqo abuur loo sameynayo. Dhalinyaradii yaa ururka u gudbiyey liiskooda oo dhalinyarada gobolka u gudbiyey. Dhalinyaradaasaa xirfad la baray, dhalinyaradaasaa shaqo abuur loogu sameeyey xirfadii la baray oo ururkuna uu lahaa, yacni ururka codsiga uu gudbisay dhalinyarada laga aqbalay ururku lahaa. Shaqadaasaa marka dhalinyaradaas aa xigtay ilaa maalinkaas wixii ka dambeeyay ururka shaqooyinkiisa socday. Hadday wacyigelin noqoto dad dhalinyarada la wacyigelinayo oo kastoo nolosha ka dhacsan, kuwa yacni oo iskuullada ardada oo aan ku wacyigelinayno inay yacni waxbarashada muhiimadeeda uun u sheegaynay, kuwa oo iyo dhammaan shaqooyin noocaas oo yacni dhalinyarada la xiriiro horumarinteeda intaba la xiriiro aan ilaa hadda shaqada ku guda jirno.
Waa tahay. Wacyigelinta waa qodob muhiim ah oo usoo noqon doonaa adoo mahadsan. Markii shaqada ugu horeysa aad guda gasheen oo ay sheegtay inaad wax aad activity ama wax la qaban kara aad ku bilowdeen, maadaama 17-ka degmo caasimadda ay ku xiran tahay, degmo walbana culeyskeeda ay leedahay, degmadii ugu horeysay oo aad dhahdeen war degmo hebel shaqadan mudan aad ka bilowdeen tee ahayd?
Waa mahadsan tahay. Shaqadii ugu horreysay waxaa laga qabtay kaam ku yaala Weydow oo deegaankaas Weydow ayaa laga qabtay shaqadii ugu horreysay. Shaqadii oo xigtay waxaa laga qabtay Dayniile oo degmada Dayniile ilaa iyo degmooyinka gobolka Banaadir shaqa waa laga qabtaa insha Allah. Waa kulli waa degmo kastoo kamid ah shaqaan ka qabanaa.
Labadaas degmo maxaad ku xulateen?
Waa mahadsan tahay. Horta waxay ku xiran tahay dadka aan ku barataan degmadaas kaamam ku yaallo yaana la soo xiriirin. Horta inaan urur samafalnahay waa codsigooda waa loo geeyey, waana la soo xiriirin. Waxay noo sheegeen in mashruucaas aan wadno ayaga u baahan yihiin oo yacni oo ayaga anfacayo oo duruuf noocaasna ay ka jirtay meesha ay hadda joogaan. Marka sidaasaan ku geynay oo codsigaas noo yimid aan ku geynay shaqadii ugu horreysay.
Waa tahay. Dayniile iyo waxay sheegtay Wedow, dadka tirada ugu badnaa oo aad wax u qabateen halkaas joogay tiro noocee ma xusi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta tirada ugu badneed oo ururka shaqo u qabta waxay ahayd inuu soonkii oo kale uu afurinayay 360 qoys oo kale uu soonka uu afurin jiray. Inta badan marka saddex habeen oo kale markii adiga 50 qoys la afuriyo, halkoo habeenaa kaam la tagayay. Kaamkaasaa waxaa lagu afurinayay ku dhawaad 400 oo qoys ama 300 oo qoys tiro ah la afurinayay. Marka shaqooyin waxaa sidoo kale ciidsiinta oo kale haddaan usoo laabto, 90 qoys oo kale oo dhalinyaro oo caruurtooda oo ururku ciidsiinayo oo ciidsiin u sameynayay, asoo la kaashanayo bulshada Soomaaliyeed oo wax ogol inay wax la baxdo dadka masaakiintan wax ku tabarucaan. Marka shaqooyinkaasaa u waaweynaa oo ururku qabto oo qoysku tiradii ugu badneed oo shaqo ka qabto.
Degmadii ugu culeyska badneed oo shaqada ka qabateen ma xus kartaa?
Degmooyinka shaqadii horta ugu cusleed oon qabana waxay ahayd maalin anagoo shaqo ku guda jirno oo shaqadii markaan hawsha dhameynaa waxaa noo imaadeen TV-yaal noo imaadeen meesha maray nagu soo leexdeen. Marka guddoomiyaha ani markaas guddoomiye kalaa joogay, guddoomiyaha waxay dhaheen wareysiyaan kaa rabnaa. Asgaraa nagu soo leexatay meesha marayso, dabcan meesha aan hawsha ka qabanayay ayay wax ka qabanayeen. Waxayna amreen inaan meesha ka tagno. Wareysigina waa socday. Guddoomiyaha marka dadaa kusoo buuqay, maadaama magaca guddoomiye loogu yeerayo oo guddoomiye la dhahayo, bulshada Soomaaliyeedna waa taqaanaa, markay kaamira iyo wax arkaan waa kusoo buuqayaan. Marka anaa meesha taagnaa, waxaan kastoo guddoomiyaha dadka inaan ka xigsada aan meesha u istaagay. Waxaa gadaal igaga imaaday askari oo qor wato. Wuxuu dhahay joojiye hawsha. Waxaan dhahay hawshaan ujeedaay howl dad masaakiin wax lagu qabanayo waaye, hawshaan la jooji maaye. Horta intaanan hadlin qoraga gadaal iiga dhuftay, gadaal jugtiisa soo gaartay. Waxaan dhahay niyo waxaa na rabtaa? Wuxuu dhahay macnaa meeshaan naga dhaqaajiyey, macnaha meeshaan waa inaad naga qaadaan dadka masaakiintana, hawshaan meeshaan waa inaad naga dhaqaajisaan. Waxaan dhahay annaga hawshaan aan ku jirno waa hawl oo tabarucaad ah oo dadka wax lagu qabanayo, xaqna uma lihin yani inaad qoryo iyo wax noo adeegsataan. Marka waa inaad maxaan dhahay waa la hada Intee dood yara kabacdi rag kale oo meesha fadhiya asgara noo imaaday. Marka nimankan hawshooda ujeedaan, waxay dhaheen ka leexda, hawshooda ha wataano. Marka raggiyaa meeshaas xaliyey. Shaqo kaloo waxaa jirta.
Tan kale intaa u gudbin, shaqada markaas aa qabanaysan maxay ahayd?
Shaqo waxay ahayd afurin habeen soon anagoo afurin sameynin ahayd. Shaqo waxaa jirtay in afurin ah oo aan kaam ka sameynay. Hadda degmada magaceeda inaan xuso ma rabo. Degmada waxay na amartay ama waaxdaas, maadaama aan hawshaan ilaa 360 qoys aan afurin sameynay, waxay yidhaahdeen waxaaba tihiin adinka hay'ade, waa inaad shati goostaan. Degmada markaa hawl ka qabanaysaan shatiyaa goosanaysaan, haa, aa soo maraysaan. Waxaan dhahnay annaga waxaan wax weyn maahan, wax urur dhalinyaro uu qabanayo waaye, wax shati loo goostana ma dhamee, maad naga diisaan. Way diideen. Sidii aan uga harnay meesha degmadaas ma ku laabanin, maadaama dee nagula xiraayo shati iyo wax inaan xilligan kabacdi shaqadina ururkuna aysan wax weyn ahayn oo iska urur dhalinyaro oo ay iska tahay. Marka meesha taa adina nagu shaqooyinkaasa nagu adkaa. Maalin kale waxaa jirta idina shaqo aan ka qabanaynay degmooyinka dhankaas xiga degmada oo xabado isqabsadeen, anagoo meesha ku jirna kaamunkii dumis lala galay oo dadkii kaamunka iyo xabado iyo lala galaa jiray oo xabado lagu furay, annagii meeshii hay'adaadtiin iyo waxaas nala galay oo idina aysan wax fiican ahayn inay sidaas la sameeyo. Marka waa duruufo badanaa iska jira markii wax la qabanayo, waa jiraan duruufo kugu dhacayo oo
Markaas shaqo inta hadda dabcan isoo tirisa waa shaqooyinka idinkugu culusaa idin soo mara. Waa tahay. Maadaama marka magaciina Udux u taagan yahay in aad dadka dawarsiga aad ka reebtaan aadna caawisaan, dadka markaad caawinaysaan, maadaama Xamar ama caasimadda dadka ku xeeranba markii si loo fiirsho yihiin dad wada tabaaleysan, inta shaqaysan ay yar tahay, maxaad ku xulataan dadka aad wax u qabanaysaan?
Waa mahadsan tahay. Horta dadka aan waxay ku xiran tahay horta laba arrinba way jirtaa. Codsi nooga yimid dadka oo yacni ah barnaamijkaas aad qabanaysaan annagana soo gaarsiiya, annagaa u baahan ah, oo kaamamku madaxay leeyihiin, kaamamkaas ay nala soo xiriiriyaan way ku timaadaa. Inaa annaga ururka waxaa jiro tiim oo ka shaqeeyo yacni socdaalka oo kormeer sameeya oo xarumaha soo booqdo, meelba meeshii ka duruuf badan tahay ay tagayaan. Marka meeshii u duruuf badnaato aan aadnaa maalin wax xulasha gooniya ma jiraan. Meeshii markaas aan duruuf ku aragno oo dadkaas xubnaha ururka u gooniya oo shaqadaas u xil saaran ay soo gudbiyaan un baan ka qabanaa shaqada. Waa in hadda xulasho gooniya ama aqoon gooniya meelahaan u leenahay waan tagna ma jirto.
Waa tahay. Caasimadda waa 77 degmo, 17 degmo. Waxaad ii sheegtay meelo qaar inaad gaarteen. Weli iyadoo dhan laguma soo mariseen?
Ta waxay ku xiran tahay markaas awoodda aan helno. Inaan anagoo gargaar fidinayno aan degmada degmooyinka dhan aan lugta marino ma suuroobeyso. Halka degmo shaqada laga qabanayo aad u adag oo dadkuna dad dhalinyaro ah oo arday ah oo iyagoo jaamacadii kasoo baxay oo daalan laga yaabo inay shaqadii soo aadeen, laga yaabo shaqa nooca qaab noocaasa loo qabanayo. Hal degmo un baan haddaan shaqo qabanayno hal xarun un baan tagnaa ama laba kaano kaamo isku dhegan un baan tagnaa oo hawsha ka fulinaa. Haddii aan awooddaas hayno haddana kaamka xiga maalinka xigaan tagnaa oo aan waqti u helno insha Allah.
Waxaa leedahay marka awooddiiaba gaarsiisnay.
Awoodda iska yar dhalinyaro maadaama la yahay, waqtigu iska yaryahay, wax la baranayo, dhaqaaluhu iska xadidan yihiin. Marka haddaan hawl qabanayno degmooyinka dhan ma marno, hal degmo un baan ka fulinaa mashruuca markaas aan wadno, ayagana si markaas waadix oo cad wax u siinaa. Haddii wax noo haraanna waxaan la aadnaa kaam kaloo markaas xiga ama degmadaas degmada xigta oo ka dhow aan maalinka xiga la aadnaa, maalinka sii xiga markaas markii aan markaas jaanis helno.
Waa tahay. Markii dabcan si loo fiirsho baahidu aad bay u ballaaran tahay. Adinku durbaba markay codsiyada kaga yimaadaan meelaha baahiyaha ka jirto, dabcan ay sheegtay inaad shaqada aad qabataan, agabyo oo adinka idin gaar ah oo aad ku shaqaysaan miyaa jira?
Ururka horta wuxuu leeyahay xafiis laga abaabulo, yani shaqooyinkiis laga diyaariyo oo yani darees u gooniya uu leeyahay oo ururka yani funaanado oo asaga u gooniya oo markaas meeshaas laga soo qaadayo oo la dhaqa la diyaarinayo oo lagu soo shaqogalayo leeyahay. Agab hadda gooniya oo sidaas oo kale oo ka duwan intaas oo anaga leenahay oo anaga milki aan ururku leeyahay oo ku shaqeeyo ma jirto. Xafiiskaas shaqada laga abaabulo oo shaqada lagu diyaariyo iyo dareeskaas xubnaha ururka libistaan shaqooyin barnaamijkaas le waa ururka shaqadiisa.
Waa tahay. Dad waxay soo hadal qaaday inaad samaysaan wacyigelin. Wacyigelintana waa qeybo badan tahay. Adinku maadaama Udux magacana dabcan u taagan yahay inaad dadka dawarsiga aad ka reebtaan, wacyigelinna aad samaysaan, marka wacyigelintaas wacyigelin noocee ka noqon kartaa aad samaysaan?
Waa mahadsan tahay. Waxay ku xiran tahay duruufta markaas jirto. Hal tusaale ahaan waqtiga uu jiray COVID-19 oo kale iskuulladan booqan jirnay, waxaan geyi jirnay face mask oo ardayda xirtaan.
Waxaan baraynaa qaabka gacmaha loo dhaqanayo, yani oo yani ka hortagga loo sameyn karo, dadaalka loo sameyn karo. Waxaan u sheegaynaa ardada, yani ayaga hadday dhalinyaronimo ay istuhumayaan oo isdhahayaan waad dhalinyar tahay, inay guriga joogaan hooyo iyo aabbo duq ah oo xamili karin cudurka, aan yani awood markaas iska difaacda aan lahaynin, inay u gey karaan guriga u gey karaan. Marka wacyigelintaas oo kale, sidoo kale dadka waxaa jiro dhalinyaro oo dhalinyaradan isticmaala waxyaabaha maanka dooriyo oo kale ayaan u tagnaa oo u sheegnaa haddii markaasi aan fursad fiican ku helno inay waxaanito wax fiican aysan ahayn, inay yihiin dhalinyaro mustaqbal leh oo waddanku u baahan yahay, inay maanta laga yaabo inuu yahay ninkii waddanka qof waddanka anfici lahaa inuu noqdo qof derbi iska fadhiyo. Anagoo ku dhiirigelinayna inuu waxaan iska joojiyo. Oo yacni dhalinyarada qaar waxaa jira dhalinyarada oo mindiyaha iyo wax iska wato magaalada yaan la kulanaa, aan ku dhahnaa mayo waxaan idima anfacayaan, wax mustaqbal aa leedihiin, dhalinyaraa tihiin, wax barta inta dhalinyar tihiin, waxbarashada ku dadaala. Oo yacni wacyigelinta noocaas dhowr nooc ay isugu jirtaa wacyigelinta aan sameyno. Bulshada kale aan ka wacyigelinaa COVID-19 oo kale, waxyaaba noocaasa inaysan yacni ku kasoomin. Seminaaro ururku qabanayo jira markaas oo mawduuc markaas mawduucyo markaas lasoo diyaarsanayo oo lasoo jeedinayo bulshada, loo sheegayo waxa markaas taagan, inaysan qaabka yacni looga hortegi lahaa ilaah waxa difaaci kare.
Marka qaababkaas oo martaan waata marka wacyigelinta markaas aad sameynaysaan, ma mikrofoonaha qaadataan, ma warqadaha ku qortaan oo aad qaybisaan, ma dadka goobahooda ugu tagtaan, sidee u sameysaan?
Waa mahadsantahay. Warqado horta oo ururku uu sameynaya, warqadaan diyaarinaa. Marka hore waxaan ku qornaa marka waxa aan rabno markaa qofka inaan u sheegno ayaan warqadda ku qoraynaa. Warqadda gacantaan ku qabsanaa markaan tagno kale fasalka iskuulka, markaan booqano kale, warqadda gacanta lagu qabsanaa, iridda fasal walba iriddaa laga gelaa. Marka hore face maska loo qaybinaa iyo yani inay horta face mask loo dhiibaa. Marka xiga khudbad aa loo jeedinaya, macnaha lecture ahaan loo soo diyaarsanaa warqadda, qaabka yacni processka loo maraayo ka hortagga ayaan u sheegaynaa. Intaas kadib banaanka aan ardada usoo bixinaynay oo yacni waxaan tusaynaa qaabka gacmaha loo dhaqdo, qaabka yacni ka hortagga ah oo yacni ama dadaalka ay sameyn lahaayeen, qaabkay macnaha u wajihi lahaayeen ayaan u sheegaynaa. Sidaasaan macnaha aan ku qabanayna insha Allah.
Waa tahay. Caasimaddu dabcan way weyn tahay, adinkuna caasimaddaa ka dhisan tihiin. Waxaa jira ururo kala duwan oo iyagana ay shaqooyin kala duwan qabta. Qof walbana dabcanna magac gooniya iyo shaqo gooniya u qabtaa. Dhexdooda markii si loo fiirshana waxaa jira isku xir iyo isku warhayn iyo istaakuleen. Adinku maadaama shaqo weyn aad haysaan, ururada caasimadda ka jirna ka mid tihiin, ururada kale ka warna wax xiriir ma naga dhexeeya?
Waa mahadsantahay. Si fiican. Ururada waxaa jiray shir mar dhow dhacay oo yacni ku dhowaad 50 urur ay isugu yimaadeen, ay isku wareysteen. Ururada magaalada inta badan waa iska warhaynaa. Markaas aan waa kulmaan, guddoomiyaasha kulma oo iswareysta oo yacni qaabkii wax u waxeeyaan iyo qaabka inta wax la kala faa'iidaa waa la shiraa. Barnaamijyada ay qabsanayaan inay nagu soo casuumaan, annagana waa ku casuuminaa barnaamijyada aan qabanayno si ay noola fududeeyaan, annagana aan kooda ula fududeynayno. Sidaas ayaan wada shaqayn fiican ka dhexeysa ururada guddoomiyaasha, maadaama guddoomiyaasha ay arday u wada badan yihiin dhammaantood. Meeshii markaas fududaataa lagu kulmaa oo ay guddoomiyaasha ku shiraan, hadba intii markaas waqti isku hesho oo markaas wada kulanto. Marka waa shirar aa jiro sanadka hadda lasoo dhaafo, sanadka hadda sanadka gudihiisa oo kale shir waxaa jira laisugu yimid oo ururada dhan ku shirayeen oo yacni inta ka dhacay mar dhow. Marka wada shaqayn fiican ka dhexeysa, maasha Allah.
Waata waxaa ii sheegtay inaad shirtaan, aadan is aragtaan ururada kale. Adinkuna saa ii sheegtay dhaqaale buuranoo ma jiraan, maadaama arday aad u badantihiin oo qaarkood si freelance ama si kale inay caawiyaan. Ururadaas kale jira ee qaarkood laga yaabo inay jeeb buuran yihiin oo adinkana xag dhaqaale naga roon yihiin. Arrimaha dhaqaalaha weli ma kala hadashay?
Waa mahadsan tahay. Horta ururka kow dhalinyarada waxaa jira lacago ay isku qoraan oo bilo ah oo la aruuriyo. Lacagahaas horta waa waxyaaba naga saaciidey kamid yihiin inaan wax qabano. Tan labaad, bulshada oo aan ku dhex jirnaa, ururkaas page-kiisa dad badanaa ku xiran, dadaas isla markii share gareynaya. Mar kastoon shaqo qabano waxaana loo soo diraya midda xigta shaqadii aan ku qaban lahayn, oo yacni dad meelahaas kale jiraan la soo xiriiraya oo lahaa shaqadiina waan aragnay, halaas aniga ha liigu daro. Afurintoo kale dadaa habeen kasta la sameynayay, bulshada bisaana sameynaysa, annagoo wax sidaas awooda kuma bixin. Dadkaan lasoo xiriiraya, intaas igu dara, intaas igu dara. Dadka markaas anigana yaqaano si gooniya noo yaqaano, qof qof noo yaqaana si gooniya ay noo taageeri jireen, qof walba wax uu awoodo ayuu intaas kusoo dhiibi jiray. Marka si fiicanay u dhacday insha Allah. Dadkaasaana naga saaciday. Waan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo bulshada page-kaas nagala socoto oo taageeraha fiican page-ka naga siiso. Nambarkaasay naga soo xiriireen page-ka saaran.
Intaasaa ugu weyn horta shaqada oo ururka, waxyaabaha ururka oo bulshada ku saacideeyo.
Waata guddoomiye, aduu aada mahadsan. Yunis Cabdullahi Abuukar, malaayiinaan daawanaysa, dabcanna daneynaya shaqadiina inay wax badan ay ka fahmaan. Anagoo rabnaa marka inaan gudaha usii galno qodobka dhaqaalaha. Urur walbo iswaditaan la'aan ama awood ballaaran asagoon haysan ma socon karayo markii si loo fiirsho, waana wax la wada ogyaho waadax. Dhalinyaraa tihiin, waxaa idinka go'a inay wax qabataan. Dhaqaalo badan oo iminka oo saa hadda ii sheegtana ma jiro. Waxaan rabnaa marka dadkan daawanayna wax badan u bilaabino. Waxay ii sheegtay inaad afurin samayseen, degmooyin kala duwan aad tagteen, wax awooddiina ka ballaaran aad samayseen. Anagoo marka bilaabinayna qodobka dhaqaalaha weli kor taagana, sidee awood intaas leeg oo waxqabada u samey karaysaan adinku waxba haysan?
Waa mahadsan tahay. Horta ururka kow dhalinyarada waxaa jira lacago ay isku qoraan oo bilo ah oo la aruuriyo. Lacagahaas horta waa waxyaaba naga saacidiyey kamid yihiin inaan wax qabano. Tan labaad, bulshada oo aan ku dhex jirnaa, ururkaas page-kiisa dad badanaa ku xiran, dadaas isla markii share gareynaya. Mar kastoon shaqo qabano waxaana loo soo diraya midda xigta shaqadii aan ku qaban lahayn, oo yacni dad meelahaas kale jiraan la soo xiriiraya oo lahaa shaqadiina waan aragnay, halaas aniga ha liigu daro. Afurintoo kale dadaa habeen kasta aa la sameynayay, bulshada bisaana sameynaysa, annagoo wax sidaas awooda kuma bixin. Dadkaan la soo xiriiraya, intaas igu dara, intaas igu dara. Dadka markaas anagana yaqaano si gooniya noo yaqaano, qof qof noo yaqaana si gooniya inoo taageeri jireen, qof walba wax uu awoodo ayuu intaas kusoo dhiibi jiray. Marka si fiicanay u dhacday insha Allah. Dadkaasaana naga saaciday. Waan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo bulshada page-kaas nagala socoto oo taageeraha fiican page-ka naga siiso. Nambarkaasay naga soo xiriireen page-ka saaran. Intaasaa ugu weyn horta shaqada oo ururka, waxyaabaha ururka oo bulshada ku saacideeyo.
Marka wuxuu fahmay dhaqaalaha idinkugu badan, xajmigiina iyo awooddiinan uu gaari karayo bulshada ka heshaan, iyagoo idiin soo marinaya baraha barta aad ku leedihin baraha bulshada. Waa tahay, maadaama marka aad urur jira aad tihiin, iminkana caasimadda aad ka shaqaysaan, gobollada ka waran?
Waa mahadsan tahay. Horta gobollada weli shaqo kama fulinin, laakiin waa dhisnay xubnihii gobollada, maamulada noo qaabilsanaa waa dhisan yihiin. Weli awooddaas oo gobollada shaqo looga fuliyo weli ma dhicin, laakiin waxaan hadda ku guuleysanay inaan dhisno xubno ururada, xubno gobollada lagu matala oo maamul walba intaasoo xubnaa ururka madax gooni u sameyno, oo markii kale qof imaa karo kale Muqdisho imaa karo shir. Mararka qaar waxaa jiray xubno maamulada qaar nooga yimid oo ururka oo qaybihiisa xagga ah oo Muqdishona lagu shiray, oo yacni aan iska wareysano markay macnaha fursad soo helaan in Muqdisho imaa karaan, taas aan iska wareysano, anagana aan soo dhaweynteeda qofkaas, qofka dadkaas soo dhaweyntooda aan lahayn oo ururka ka tirsan oo yani u qaabilsan xubnaha maamulada u qaabilsan. Laakiin weli ma gaarin inaan shaqo ka fulino maamulka, in xubnahaas aan taageeradaas u gudbino ay ayagana shaqo ku fuliyaan, weli ma dhicin. Laakiin waa dhisan yihiin xubnihii shaqadaas qaban lahaa, waana ku guda jirnaa hawshaas insha Allah, waa qabanaynaa insha Allah.
Waa tahay, markaa isku miisaamtaan shaqo walba markii la qabanayo waxay leedahay back up lagu noqdo. Markaa isku miisaantaan shaqada iminka caasimadda ka wadaan iyo midda baahiyaha ka jira gobollada weli aada gaarina, yaa awood ballaaran oo is leedahay waa ilaa waa ta in wax laga qabtaa waa mid taagan, tee is leedihin markaa isku miisaantaan caasimadda iyo gobollada?
Walaahi baahida ugu badan horta caasimadda ka jirtaa, dadku lama wada socdaan shaqadaas, laakiin annaga waa dadka waxaan leenahay oo waa soconaa magaalada, kaamunka dhan baan wareegnaa. Kaamunka magaalada Muqdisho ku yaalo aad ay u fara badan yihiin. Baahida ugu badan Soomaaliyana kaamunkaasi ka jirtaa oo yacni aad aad loogu dhibaateysan yahay. Qaarkood waxaa arkeysaa oo dadka aan booqanayna kamid ah dad dhahayay wax aan biyo ahayn, biyo xataa lasoo garbiye, waxaan ahayn gurigeena ma yaaliin, oo guriga markaan tagna aan la yaabno, oo dhahay laba habeen ilmaha wax cunto ah looma karin, biyahaas unbaa la cabay guriga, oo magaalada Muqdishona kamid ah, qaybo kamid ah. Marka bulshada lama socdaan, laakiin waa waxyaabaha aan u shaqeynaa kamid ah inaan soo gudbino dadkaas baahidooda, aan bulshada u gudbinaa kamid ah waxyaabaha aan qabno. Marka baahida ugu badan Soomaaliya waxay ka jirtaa caasimadda waaye. Maamulada hadda awooddeena weli ma gaarin, annagana hadda xog sidaas kama hayno, laakiin marka aan la xiriirno xubnaha xagga jira waxay noo sheegayaan inaan baahidu sidaa u badnayn oo maamulada baahida ka jira aynaysan badnayn. Laakiin anaga caasimaddan ka warranaa, baahi aad u weynaa ka jirta caasimadda oo runaantii dadka danta yar, hadday dhanka wacyigelin noqon lahayd, baahida caadiga oo wax la cunayo noqon lahayd, dhanka waxbarashada hadday noqon lahayd, aadaa looga liitaa horta caasimadda si gaara kaamunka marka la fiiriyo.
Magacin markii si loo fiirsho magac qurxoon oo aad runtii loogu riyaaqi karayo. Iminka inta ay sheegtana runtii caafimaadkii ku jiro, waxbarashadii ku jirto, baahidii ay taagan tahay, afuruntii soonka oo sanadlaha uu dheeryahay, Marka intaas dhan laisku soo xeeriyo, waxaa tahay guddoomiyaha ururka UDUB, waxaa tahay weli makuu cabirmatay ama makuu sawirmatay in hal baahi oo taagan oo targetkiinu noqdo, mise waxaa leedahay waxyaabaha baahiyaha jiro dhan ururka inuu qabto u taagan yahay?
Waa ku rajo weynahay Ilaahana gaarsiiyo. Ururku waxyaabaha aan u taaganaha kamid ah inaan shaqo walba oo baahiyo taagan inuu qabto ayaan mustaqbalka ku rajo weynahay. Hadda se awooddaas weli ma hayno. Hadda baahi gooniya ma target gareynayno, mana hadda baahi gooniyana uma soo jeedno, laakiin wixii markaas daraado oo markaas na soo gaaray si degdeg ah ayaan diyaar u nahay inaan xalkeeda sida u dhaqsiyaha badan aan ku diyaarino wixii aan ku xalin lahayn shaqadaas. Shaqo gooniya hadda weli ma isdhihin shaqadaas gooni ama caafimaad ma u go'diin ama waxbarasho bis ma ka shaqaysiin, ma isdhihin. Laakiin hadda shaqada ugu weyn waa un samafal. Waxbarashadaa soo gelayso, caafimaadkaa soo gelayo, baahida caadiga oo raashinkaa soo gelayo, waxyaabaha laga hugto qabowga iyaa kamid ah oo dhaxanta sida bacaha oo kale, shaqooyinkaasaa kamid ah. Waana magaca samafal aan leenahay anaga. Shaqo hadda kaloo gooniya si gooniya aan u bartilmaameysana ma jirto.
Waa tahay. Maadaama marka idinka shaqadaa maalin baa ku dhex jirteen, maxaa ugu darnaa is leedahay oo wax laga qabto u baahan?
Waa mahadsan tahay. Baahida ugu weyn oo jirto waa horta waa dhanka raashinka, oo raashinka ugu badan, cuntada ugu badan, raashinka ugu badan. Hadda bac haddii la qaybo maago way fududahay. Hal bac haddaa qaadid reer way ku filan tahay, qabow way ka celi kartaa. Laakiin hal bac wax ay wax gooyo reerkaas raashin uma gooyaan. Haddii u badato 2 habeenay hoyi kartaa waxa aad bac gooyo. Laakiin haddii inaad isku dayid inaad yacni baahi ama aad raashin qaybisid, waa in waqti dheer laga shaqeeyo, yacni raashin lacag dhaqaalo badan la diyaariyo, oo markaad ogaan afar reer ama shan reer booqanayso waa inaad geysaa wax markaasi aad waqti looga shaqeeyo yani. Marka baahida ugu weyn oo jirto waa raashinka, dhankaas raashinka waa.
Raashinka waa. Marka hadda idinka midkan go'an tahay, maadaama marka baahidaas raashinka ay taagan tahay, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo bacihii iyo dadkan aad ku liitanay xaaladooda jirto, adinku bilaha soo socda, maadaama iminka aad sana jirsateen, waraysi ka horna ay sheegtay sana guryihi inay soo dhowdahay, in focuska dhankaas cuntada aad saartaan mida go'an tahay?
Fiican, waa meesha aan ugu weyn oo qabanaa kamid ah raashinka. Meesha ugu weyn oo aan rabno inaan wax ka qabano waa dhanka raashinka iyo dhanka waxbarashada iyo caafimaadkana waa ku hoos jiraan. Laakiin baahida hadda jirta oo macnaha wax lagu baahan yahay ugu horeeyo waa in wax la cuno. Horta wax la cuno la helo, oo meesha in aan rabno inaan waxbarasho geyno ama dad waxbarasho dhalinyaro u raadino ama aan caafimaad ka fulino, waa in laga helaa horta wixii meeshaas lagu joogi lahaa habeenka oo ama hoyaadkaas la helaa oo raashinka ah.
Taasaa ugu weyn. Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Markii si loo fiirsho, shaqadiinu waa shaqad baaxad runtii aad u ballaaran, waana dadaaleysaan oo dhalinyaro dadaalaya aad tihiin. Ka waran marka dalku dowladu leeyahay system ayaa ka jira. Awoodda idinkeeda ka baxsan, waxaan ii sheegtay ururada kale inaad shirteen, shirkan idinku weynaa keliya uu ahaa iskaashi waxyaabo kaloo la halmaala. Hay'adaha dooliga ah weli mala fadhiisateen oo awooddiina adinkoo ama sawir u muujinaya ama af adigoo guddoomiyaha intaa ka istaagtay waa dhahday howl noocaas ahaynaa bal hanula garab galo, weli hay'adaha dowladda mala kulanteen oo shaqadiina ma usoo bandhigteen?
Mahadsan tahay. Horta weli wax hadda dowlad ku lug leh oo ama dowlad ama hay'ad ama wasaarad gargaar waxaas eh weli shaqadeenu ma naqan, mana hadda baahi saasna weli uma qabin. Bulshadaan iska dhex jirnaa, wixii markaas aan degdegona soo gaaro bulshada un baan la wadaagnaa mooyaane, wax dowlad ah ama wax hay'ad ah midna lama wadaagno. Waxaan isku tijaabinaynaa inaan wax qaban karno insha Allah. Haddaan dad hadda aan dhisannahay ama haddaan aasaasanay, haddaan horey baahideena ula tagno, yacni inaan yacni dowladda waxna sii dhahno, waxaa si kale in loo fahmaa macquula. Laakiin waxaan rabnaa inaan tijaabino awoodda dhalinyarada oo dalka ka jirto, aana yacni isku dhalinyarada loo diyaariyo inay wax qaban karaan insha Allahu tacaala, anagoo garab ka helayno bulshadaas nagu xiran oo yacni oo iyaguna garabka noo fidiyo marka aan wax qaban ka tagno. Marka ma jiro ilaa hadda wax aan dowladda ah.
Oo ma jiraan. Waa tahay. Dunida iminka waa digital, waa sii horumareysaa. Saa ii sheegtana, maadaama iminka dowladda aan la fadhiisanana ama hay'adaha dowladdana iminka aan la hadlana, iminka dunida waa digital, wax walba waa horumareen. Ka warna hay'adaha marka internationalka ah oo donorska, deeq-bixiyaasha, iyagu weli ma la xiriirtay?
Waa jiraan horta dhankaas, yani mar oo xogo nagala qoray ama yani warbixin nagala qoray oo yani la gudbinayo way jirtay, laakiin ilaa hadda jawaabteeda waa kama dhacay, way dhiman tahay. Hay'adahaas oo caalamiga ah way dhiman tahay jawaabtii kasoo bixi lahayd, laakiin way jirtaa in codsigeena uu jiro oo meeshaas ama warbixinteenu ay gaarsiisan tahay, way jirtaa, laakiin weli feedback kasoo laabtay lama soo gaarin.
Mida soo gaaran. Waa tahay. Wax walba markii la sameeyo waxay leeyihiin ugu dambeyn guulo laga mara dhalay leeyihiin oo lagu faano. Sana guridiina soo dhow, Maxaad ku faanaysaan oo adag?
Waa mahadsantahay. Waxaan ku faanaynaa horta ururku inuu yacni dhalinyaro xirfad baray, shaqo abuurna u sameeyey, waa ku faanaynaa. Ururku inuu yacni bisha soon keliya oo yacni afurinayay inta ugu yaraan 1000 qoys inuu afuriyey, waa ku faraxsanahay, iyadana waa ku faanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku faano yacni ururkana shaqooyinkiisa kamid ah inuu yacni ururku ka qayb qaatay, weliba si weyn uga qayb qaatay waqtigii xaaladdu adkeyd ee cudurka coronavirus ama COVID-19 uu jiray, inuu ururku si gooni waajib iska saaray oona si weyn bulshada uu wacyigeliyey. Waxaa kaloo runaantii mudan in lagu faano inuu ururku kaamamka, inta badan kaamamka magaalada Muqdisho, wada shaqeyn la leeyahay oo yacni baahidii meesha ka jirta si degdeg ah ay nagu soo gaarto insha Allah. Oo aan nahay dad yacni la yaqaano oo magaalada si fiican looga bartay oo yacni la aamini karo oo yacni bulshadu waxay u dhiibanayso ku aaminayso oo yacni dad yacni si fiican magaalada looga yaqaano aan nahay. Kaamamkaasna ay yacni aan nahay dad yacni ay ku tashtaan oo mar walba ay jiraan kaamam lagu tashta markii dhibaato soo wajahdo, aan anagana diyaar u nahay inaan mar walba xalino. Marka shaqooyin intaas ka waaweynaa jiro oo ururku uu qabanayo, oona weli waxaa kamid ah inaan yacni mar dhow rabno inaan furno xarumo yacni dadka xirfada lagu baro, sida harqaanka oo kale dad la baro loo diyaariyo, inaan xarumahaas furno oo ururkuna uu maalgelinayo. In yacni ururku hadda uu ka shaqeynayo inuu dhalinyaro u raadiyo scholarship, ururku inuu ka shaqeynayo aan ku faanayo. Run ahaantii weli ay processka uu sociyey, laakiin weli aan laga guul gaarin, laakiin aan ku faanayo shaqooyinka aan qabanayna ay ku faanayo ay kamid tahay, waana ku faraxsan.
Shan ay tirisay, kan ugu dambeeya waa scholarship. Afarta kalena runtii markii si loo fiirshana waxay hal maalaan shaqooyinka caadiga aad qabataan. Scholarshipka waa u imaan doonaa. Afarta ugu waaweyn iminka aad ii sheegtay arnaa dhammaantood inaan sii bidhaamino. Markii bandhig la sameynayo oo la yiraahdo waxaasaan ku faanaynaa, runtii dad badan oo siyaabo kala duwan u arki karaya jiraya oo dhammaantoodna faham badan ka haysta ururada. Intaas markaad meel la soo istaagtaan oo nila riyaaqo, misdhihi karaysaan waxyaabo kale oo aad ka gaabiseen ama dhaqaalaha idin deeriyo ama adinka aad ka gaabiseen ma jirtaa?
Way jiraan. Waxyaabaha inaan iskuul furno ayaa kamid ah waxyaabaha weli aan noo hirgelin oo aan runaantii ka xumahay in noo suurageli weysay, laakiin processkeeda uu socdo yacni oo aan rabno inaan mar dhow ka guul gaarno insha Allahu tacaala. Waana runaantii waxyaabo badan oo iska jiraan oo duruufaha oo na soo wajahay oo hadda ay arrinta scholarshipka aan weli noo hirgelin ay kamid tahay, laakiin aan ku rajo weynahay inuu hirgeli doonto. Marka waxyaabahaas oo aan ka gaabin way jiraan oo ururka dhankiisa gaabis ka yimid. Marka laa qadar Allah waaye, insha Allahu tacaala waa la guul gaari doonaa insha Allahu tacaala.
La guul doonaa. Waa tahay. Markan waxaan rabaa su'aal kaftan aan ku weydiiyo, maadaama su'aalaha badankooda ay su'aalo aad adag u badnaayeen. Gabagabada barnaamijkan waa soo gaarnay. Ururada badanaa qaarkood sida caadiga ah Soomaalida waa dad waa naqaano aan ka dhalnay. Urur walba waxaa la yihahdaa markay wax qabanayaan waxaa la yihahdaa waxbay lunsadaan. Adiguna guddoomiyaa tahay. Dhaleeco noocaas ma kusoo gaartay? Haddii kusoo gaartan maxaa kaga jawaab celin?
Waa mahadsan tahay. Runaantii way jirtaa dad dhahayo yani waxaan faa'iidaa ku haysatiin ama waxaan laydiin keenaa wax ka faa'iidaan, dad dhaha way jiraan, laakiin annaga waxba jawaab ma siino. Maxaa yeelay waxaan ogahay annagoo yacni hayno lacagtii aan wax ku qaban lahayn oo naloo soo diray lacagtii aan rabnay inaan yacni beriyo kale afurinta, tusaale ahaan afurintii oo kale, anaga wax kama afurin, kam afurkaan diyaarinayni dadkaan siinayn annagoo aan furin. Aan waxaan xasuustaa annagoo hayno lacagtii aan beri ku qaban lahayn shaqada iyo maalmaha soo aadan shaqa lagu qaban lahaa, annagoo gacanta ku hayno oo mootaraac weynaa xasuustaa oo lugeyna oo lugta marayna xasuustaa, ama anaga inaan dad wacno lacag wax tur annagoo lacagta wadno aan lug wadada ku marayna xasuustaa.
Oo tii ah oo shaqada ku qabaysa iska ilaalinaysan.
Aan gacanta ku hayno aan lugeyna xasuustaa. Marka wax hadda jawaab kama bixinayo dadkaas. Marka dadkii nala shaqeeyo oo markaas naga warhaayo aa si fiican u og insha Allah.
Marka waxaa leedahay Soomaalidu waa iska hadal badan tahay.
Kaftan badan yihiin, waa iska kaftamayaan, laakiin xaqiiqada qofka waxaa fiican in si xaqiiqa ah wax looga sheego oo yani la dhaho niyo barnaamijkaaseyto wax in si hoos wax laisku weydiiyaa fiican intii xagga la iska dhaleecin lahaa oo yacni saana rabtiin caana raadisaa tihiin, dadka waa dhacaysiin bulshada. Qof ma dhacayna anaga, qofna inaan u tagno wax nasiima dhehayno. Qofki wax noo soo dhiibto si cadaan dadka ugu geyna anaga oo waa kanaa waxaa noo soo dhiibateen, waa kanaa waxa aan ku qaban. Haddii aa xisaabtan u baahan tahay waa kula gelaya xisaabtan waxa iiga baxay iyo qaabkan aan u qabanay. Mooto raacina anaga xalisanayn iyo waxaan baabuur ku raacina anaga xalisanayn, anagoo shaqadana qabanayn oo gacantana ku hayna shaqooyinka waxyaabihi naloo soo dhiiban oo soo wakiishay, anagoo gacanta ku haynaa mooto raacina jeebkan ka xalisana.
Waa tahay. Su-aashaas iminkan ku weydiiyey anuu ka turjumaya daawadayaasha toos barnaamij ku daawanaya, waxaan filayaa inay aada ugu riyaaqeen bidhaaminta aada u bidhaamisana inay ka dhargeen intii niyaddu ku haysanaya iminka ay saafiya ka tahay. Waa mahadsantahay, waqtiga waa kaaga mahad celinaya. Gabagabadan soo gaarnay, hal daqan ku siinaya.
Maadaama tahay guddoomiyaha ururka Udux tahay, fariinta dadkana daawanaya ee hawada u marleed, haddii jiraanna waxyaabo runtiina bulshada Soomaaliyeed wada shaqeyn aad ka codsan leed, soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Horta bulshada waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sanadkii horta si fiican noola shaqeeyeen marka hore. Hadda ayaa ay ka adag tahay sanadkii hore, shaqadan hadda soo socotaa ka adag. Marka sida aad sanad ka hor noola shaqeysan, waxaan rabaa inaan dhaho si ka labuujinbaaran noola shaqeeyo sanadkan, si aan yacni sanad ka hor waxaan qabanay wax ka weyn anagana aan u qabano. Mar walba waxaa waa baahida oo bulshada. Anaga waxaan u dhexeynaa dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka oo danta yaraan u dhexeynaa. Dadka Ilaahay wax siiyey waxaan raba ka codsanaa runaantii mar labaad aan codsigii hore ku jirtay haddana aan u labayna inay yacni barnaamijka sida u sii wadaan, ururka uu dhisan yahay, yacni dad aamina ay ururku yahay oo yacni ku dhiiradaan inay wax usoo wakiishaan. Waxyaabaha ay noo soo wakiishaan hore noogu soo wakiishan aan ugu mahad celinayo runaantii 100% kuna faraxsan. Bulshadana runaantii waa baahi badanaa ka jirto. Annaga keliya waxaa noo soo wakiisho ma dhahayo, qof kastoo qabanayo oo barnaamijkaas ka shaqeynaayo in asana la aamino, wax loo wakiisho, iyadoo yacni markaasi la fiirinayo baahida meeshaas ka jirto. Haddii yacni waxaan kaloo fiicnaalaya dadka Ilaahay subxana wataala wax siiyey inay booqdaan runaantii xarumaha baahiyaha ka jiro. Runaantii anaga markaan aragno aadaan ula yaabnaa, runaantii wax la yaabo waaye. Waxaa arkaysaa dad aan caawa 12-ka habeenada qaar, hadda roobka ugu dambeeyey oo kale kama aan aniga aan subaxdii tegey oo kormeer ku tegey, baahiyaha ka jira waxaa kamid ah inaan xalay si toosa roobka ugu dhacay, oo roobkii dhan annaga iska daa qabow aan ka koranay, ayaga aysan yacni aysan helin xataa waxay ka hogtaan roobkaas qabowgiisa, gabaad ay tahay aysan helin. Marka waa runaantii bulshada waxaa fiican inay la fiiriyo waxa keliya inaan dantaada la fiirsan oo yacni qofka ku hoos nool la fiiriyo, yacni oo duruuftiisa la fiiriyo. Marka bulshada 100% waa ku faraxsanahay inay aad noo garab istaagaan waqtiyada adag oo aan shaqada qabanayno. Mar labaadna waa ka codsanaynaa inay haddana garab istaagga sii wadaan.
Waa tahay daawadayaal, halkaa toddobaadkan waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Sooyaalka Nolosha oo marti ugu ahaa guddoomiyaha ururka Udux oo ah nin dhalinyaraha, isla markaasna aan filayo wax badan in uu waraysiga idinkugu bidhaamiyey. Waa Master Yunis Cabdulaahi Abuukar ayaan dabcan toddobaadkan barnaamijkii ugu martay ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkana daawadayaal toddobaadkan waxaa idiin soo diyaariyey alaana aad kaga barateen anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Jameeka. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada muddadii 30-ka daqaana hawada ku jiray, kamarada qurxoon iyo farsamada qurxoon baa ii gacansiinayey, waa Sakriye Xasan Cabdi iyo sidoo kalena Dalnushe ayaan u mahad celinaya oo la-aantood oo barnaamijkan daawadayaal uu suurageli lahayn. Aniga iyo Sakriye iyo Dalnushe toddobaadkan, toddobaadka xiga barnaamijka Sooyaalka Nolosha intaan ka gaari doono waxaan kaga teganaa meel walbaa joogtaan, amaan Allah.